Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa calanka saaray madaxtooyada qaranka si loo maamuuso maalinta xorriyadda iyo midnimada 1da Luulyo oo ku aadan sanad guuradii 61aad ee kasoo wareegatay markii xornimada gobolada Koonfureed iyo midoogii labadii gobol ee gumaystii ay ka qaateen. Madaxweynaha ayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey maalinta qiimaha badan oo ku suntan gobonimada, midnimada iyo dowladnimada dadka Soomaaliyeed ee maal iyo nafba u huray hanashada qaranka ka turjumaya himilada iyo hiigsigooda. Madaxweynaha ayaa salaan sharfan siiyey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, saarayna calanka madaxtooyada qaranka, halkaasi oo ka bilaabmay dabaaldegga xuska maalinta xorriyadda iyo midnimada. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxa ay bogaadin ku mudan yihiin sida qiimaha badan ay uga qayb qaadanayaan xuska toddobaadka xorriyadda, iyaga oo muujinaya dal jacayl, dowlad jacayl, soona bandhigay sida ay ugu faanayaan qarankooda, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.